Kala fadhigii 50aad ee baarlamaanka Puntland ayaa saaka si rasmi ah ugu furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana kulankan soo xaadiray xildhibaanada maamulkaasi, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu furay kala fadhigan maanta ka furmay xarunta baarlamaanka Puntland. Maanta oo ay ku beegan tahay 15-ka bishan Juun ayaa madaxweynaha Puntland oo furay kulankaas waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan ka hadlaysay, waxaana ka mid ah waxqabadkii uu maamulkiisa qabtay muddadii u dhexeysay labada kala fadhi iyo guud ahaanba xaaladda Puntland.
Wasiirada iyo saraakiisha ciidanka iyo howlwadeennada golaha baarlamaanka, saxaafadda, ciidamada amniga iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay naga dhegaysanayaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado maanta, si rasmi ahna aan u furno kalfadhigii 50aad ee Golaha Wakiilada Puntland, iyadoo aan warbixin idinka siin doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo warbixin taabanaysa waxqabadka xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi. Mudanayaal iyo marwooyin, intii labada kalfadhi u dhexaysay waxaan safar shaqo ku tegey caasimadda dalka ee Muqdisho oo aan ka qayb galay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka bishii Janawari 2020. Shirkaas waxaa la isla qaatay qodobo dhowr ah oo aasaas u ahaa in dalku ay ka qabsoonto doorasho ku dhacda si nabad ah. Sidoo kale 19-kii Abriil 2022 waxaan mar kale safar shaqo ku tegay magaalada Muqdisho si loo sii wadi lahaa geedi socodka doorashada dalka, halkaas oo aan ka mid noqday musharaxiintii u tartamtay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahadceliyo mas-uuliyiintii iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalidii kala duwanayd ee had iyo jeer taageerada ila garab taagnayd. Waxay ahayd iskuday aan aaminsanaa in ay wax uga qaban karay caqabadaha ragaadiyey ee dowladnimada Soomaaliya, laakiin Alla idankiis ma aysan noqon, balse waxa aynu qayb ka qaadannay in waddanka isbeddel ka dhaco, taasoo loogu doortay madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan u rajaynayo inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyaddiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashadii madaxweynaha kadib waxaan ka qayb galay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo socday muddo 2 beri ah, kaasoo looga hadlay sii xoojinta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hirgelinta lifaaqii heshiiskii 27-kii Mey 2021 ee qorshaha hortabinta leh ee dhammaystirka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhammaystirka dastuurka, iyadoo laga heshiinayo qodobada siyaasiga ah ee awood wadaagga, qaybsiga khayraadka, nidaamka maaliyadda ee federaalka, dhammaystirka hannaanka amniga qaran si loo helo ciidan qaran si wada jir ahna loola wada dagaalamo argagixisada, dib u heshiisiin in laga gaaro dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo mid bulsho, taabagelinta nidaamka federaalka, hirgelinta nidaamka garsoorka oo madax bannaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumadda u qabsoomay muddadii u dhexaysay bishii Oktoobar ilaa Juun, kuwaas oo aan u kala saarayno afar qaybood. Qaybta amniga iyo arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta. Maadaama lagu guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee la qabtay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Disembar 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiinna ka ballanqaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa dibudhac ku yimid curashadii Roobka guga waxa uu saamayn weyn ku yeeshay nolosha miyiga iyo magaalaba. Dowladdu iyadoo ka jawaabayso waxa ay gaarsiisay gobolladii u darnaa biyo dhaamis, sida gobolka Mudug, Sool iyo Sanaag oo abaartu ay saamaysay, waxayna ka faa'iidaystay 13,240 qoys oo ka mid ah dadkii ay abaartu aadka u saamaysay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada, culammada, shacabka guud ahaan in loo diyaargaroobo caawinta dadka ay abaartu saamaysay oo hadda meelaha qaarkood laga dayrinayo. Waxaan Alle ka rajaynayaa in uu naxariistiisa ina siiyo, raxmad iyo roobna Ilaahay uu nagu mannaysto. Waxaa tababar loogu soo xiray xeryaha tababarrada ciidamada ee Xergoble iyo Godod laba dufcadood oo isugu jira ciidanka daraawiishta iyo booliiska. Sidoo kale waxaa tababar kor loogu qaadaya aqoonta iyo xirfadda saraakiisha qaybta nabadgelyada waddooyinka Puntland loogu qabtay kulliyadda tababarka ee Carmo. Waxa ay qayb ka tahay barnaamijyada tayeynta, dib u habaynta iyo diiwaangelinta ciidanka Puntland. Waxaa xarigga laga jaray shan saldhig oo casri ah oo laga hirgeliyey shan degmo oo Puntland ah, halka la ballaariyey barnaamijka booleysiinta bulshada oo la gaarsiiyey degmooyin kale ah Carmo, Rako, Waaciye, Xarfo, Galdogob, Jarriiban, Isku Shuban, Dangaroyo. Si loo xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo booliiska, waxaa laga furay xafiiska cabashooyinka